Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba waa aan wada salaamayaa. Waa aniga yidhi gabay ku saabsan Muuse Biixi in aan isagoo dhammaystiran soo gudbin doono, anoo kala talinayo wixii kibirah, anoo kala talinaya wixii dad jidka ka luminaya, anigoo kala talinaya dadka maanta soo kacay oo dalkooda, gurigooda, xoolahooda, maatadooda, dumarkooda, waxooda oo dhan uu maanta ku habsaday ee la leeyahay ka baxa. Dhegaysi wanaagsan. Gabaygaas magiciisa waxaa la yidhaahdaa Kibirka Maadaysid. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoy. Kow maahan Muusow intaan kula kalaamayey oo kafaara gudid qaar ku galay aad kasugu dheshay, kurtumaa ku mudayee colaad ha isu keenkeenin, kulayl iyo qabowbaa xilligu kala baxayaaye, maxaa kaaga oodshiga ka dhigay ood ka hari weyday? Ina Biixiyow kaadsa oo kibirka madaysid. Kor u qaylinoo waan abhinay, waan ku kari weynay, ruux kashkaashka ku galay haddaba sow kambali maysid. Korta naga dhammaataye wadkiis kadinka soo taagnay, korta naga dhammaataye wadkiis kadinka soo taagnay, ha ka bado ha hiinsada u daah kadab go'iis weeye, balka guro waxaad beerataa kaara iyo jiiba, balka guro waxaad beerataa kaara iyo jiiba, ina Biixiyow kaadsa oo kibirka madaysid. Bal koroo u kaadsaan lahaa wuu kal helayaaye, ilankicitin hoosaa ku jiray kala jar Soomaali, kacdoonkii midnimo aan u galay yuu ku finayaaye, kardhiyaye dhulkayguu rabaa laga kaxayn waayey, kashkash iyo hadduu huunow odhan keebka loo qabaye, ina Biixiyow kaadsa oo kibirka maad dhaaftid. Kabalaa iloonoor intaad aad joogto, kabahaa iloo nooga guur kililkan aad joogto, kumanaan daraawiishaba weli kulaalaysaa, koox koox u gaardinahayo Koofil gaaranayo kaymaha libaaxyadii fadhiyay kuursi lagu waaliye. Ina Biixiyow kaadsa oo kibirka madaysid. Kacdoonnoo inaan geylannaa kaah u bixinaaye. Kol horaan ku wayraxay arladan aan kufri u diiday. Kaalintaada qiibe haddii dhiigna kulan siiyo. Kohdayo waxbaa jira qarsoon kiiskan garan weynay. Dulmid baad korkeen noola timid koore nama saartid. Ina Biixiyow kaadsa oo kibirka madaysid. Kaski kaa xumaada cidluu kugu karbaashaaye. War hooy koronkoraa hogan agtaa kaabiga u saaran. War hooy koronkoraa hogan agtaa kaabiga u saaran. Uma kuududaan xaaja kale kililka mooyaane. Kabaalqaadka ciil baa kacshaye kadinka weydaaro. Ina Biixiyow kaadsa oo kibirka madaysid. Kordhis iyo waxaan kuu hayaa runad kulaashaaye. Kasmadaada yaan doonayaa inay kor aadaaye. Ragga kabanka kuu tumi ka bayr kaydso sharaftaada. Kumiyada intay kaa gurtaan yay kala hayaane. Kobta taladu shacbiga keeni ma hayaane. Kobta taladu taaliyo shacbiga keeni ma hayaane. Ina Biixiyow kaydsa oo kibirka madaysid. Kaftan gabaygu iigama baxee kolay ku sii qaado. Karaamiyo waxaan kula jeclahay kaalin xoog badane. Kol horaan midnima raac ku idhi kelina waa ceebe. Kogol Soomaali baad kaar ku leedahaye. Koolkooli Soomaali baad kaar ku leedahaye. Kuman dhaara hawliya shaqaad kani la soo joogtay. Ina Biixiyow kaadsa oo kibirka madaysid. Intaa oo uu gabaygii ku dhammaaday aan Muuse Biixi ugu talagalay. Waxaan aad iyo aad aan u jeclahay inuu istoosiyo talooyinkaygana qaato. Meelaha aan ka dhardharbaaxyeynayay waa meelo aan intuu kululaado wax uu ku qaato, dareenna uu ku qaato, waayo labada shacbi ee Soomaaliyeed dadka meesha ku dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa ummad Soomaaliyeed. In uu ciidamadiisa meesha kala baxo, war kale oo meesha jiraahi ma jiraan. Haddaan ciidamada laga bixininin dowladda dhexe, Qaramada Midoobay, IGAD, Soomaaliya oo dhan oo kale hadday isu timaaddo, ninna dayuusnimo ma qaadanayo, gurigiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisa lagama qaadanayo. Puntland iyo Khaatumana waa isku xiran yihiin, waa ul iyo diirkeed. Waxaan aad iyo aad aan Ugu mahadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed 1dii Luulyo sidii sharafta lahayd oo wanaagsanayd oo qiimaha lahayd loo dabaaldegay, isku meelna loo wada maray, hadal fiicanna nin walbaba uu ku hadlay. Codsi gaara waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed ee aanu jecelnahay, ha ka dhaafto in ay ka gabato waxa runta ah. Dowladdu xaqa way taqaanaa, Ilaahay baa baray. Qofkii khaldan, aabbaha hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, walaalkaa hadduu yahay, qofkii khaldan waa in qofka kale uu dhahaa war waad qaldan tahay. Diinta Islaamkuna sidaasay qabtaa. Qulil xaq walow kaana mur ayaa nebigeenna yidhi. Marka diblomaasiye iyo siyaasad iyo xishood iyo kabiqid iyo waxaas oo dhan lagama doonayo, waayo dowladdu iyadaa hoggaankii wadda. Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin, way qaldan yihiin reer waqooyigu. Qolada Isaaqa gaar ahaan jeegaantu way qaldan tahay. Dowladdu waa inay tiraahdaa dadka dhulkooda uga baxa. Sidaas ayaa wanaagsan. Qof kasta oo Soomaaliyana sidaasaa laga rabaa oo waxgarad ah, waayo waxa weeye ninna gurigiisa ma doonayo in loo maamulo oo dad asaagiisa ay u maamulaan. Sidaas waxa weeye meeshaan qabiil qabiil iyo fatuud fatuud iyo arrintu ma aha. Arrintu waxay taagan tahay reerkaagii baan kuu maamulaya, anaa ku wadanaya. War ma Ingiriis baa meesha jooga? War ma isticmaar baa meesha jooga? War Soomaali Soomaali xukumaya maad raalli ka tihiin? Gumaysiga noocaasa aad buu u xun yahay. Midaan la qaylinaynana waa saas. Midnimada Soomaaliyeedna weligayaan u halgamaynay, weligayana waa u halgamaynaa. Marka sidaa darteed waa in runta dowladdu caddaysa oo runta dadka u sheegtaa, yay ka gagabanin runta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa gabaygan soo jeediyey oo Muuse Biixi toos ugu socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.